Annaga xafladdan waxaan u qaban qaabinaa waa sanad guuridii saddexaad oo Alpha Trust. Sanadkii saddexaad ayaa noo go'ay. Alpha Trust waa urur u taagan agoonta iyo maatada. Waa charity-gii aan markino sanadkii saddexaad ayaa noo go'ay. Waxaan jecelnaa dhulkii hooyo dhibaatada ka jirta ayaan mar walba ka howlgalnaa. Sidaas calaa adligeed ayaan dadkan u casuunay. Caawa xafladda waxay ku saabsaneed inaan ceelal iyo biyo aan ka qodno dhulkii hooyo iyo caruurta dhibaataysan ama shaqa abuuris inaan samayno. Waxaan noo aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan rabaa dadweynaha halkan kasoo qayb galay gaaraya 500 ilaa 700 oo qofood. Waa wax aanan la heli karin, wax aad iyo aad u wanaagsan. Farxaday noo tahay Soomaalinimada inay muujiyeen. Dadka donationka lacagaha soo dhiibay waa ka mahad celinayaa. Dhulkii hooyo inaan lacagtaas si u dhaqsaha badan gaarsiino. Hooyada halkan noogu timid, kasoo tagtay caruurteeda iyo aabbahaba, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan kaga mahad celin karnaa, waana farxad geliseen si dhulkii hooyo carruurta aan u farxad gelino. Horta dadka soo xarooday noo yimid aad bay u badan yihiin. Waxaan rajeynayna lacaga badan. Tigidhada most of them waxaan ku gadnay dibadda. Dadka caawa xafladda si fiican lasoo buuxiyey. Dadka lacagaha waxay ula baxaan hooyada dhibaateysan si loogu geeyo sadaqada. Waxaan sugaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Alle idmo, lacag gaaraya 20,000, laakiin banaanka waxaan ka helnaa lacaga aad u tiro badan. Dadkii maadaama aysan soo bixi karin, ay imaan karin, waxaa jira dad lacaga badan na siiyo. Gurubyo waxaa jira Belfast nooga yimid, lacag gaaraya 3000 na siiye keliya. Dadka sidaasay wax ku dhiibaan ayagoona imaan karin most of them, laakiin farxaday noo tahay caawa in aan arkino donationka halkan lacag badan ka aruurino si dhulkii hooyo aan shaqo ugu qabano. Annaga baa guddiga qaranka horta waan jecelnahay inaan kaashano, laakiin mar walba annaga waxaan leenahay dad noo fadhiya gobolada Soomaaliya everywhere. Markii aan waddankan joog, dhibaatada markay dhacdo, waxaa noo jiro dad aan ambassador ku tilmaamno, yani oon noo soo diro emailo, masuurada noo soo diro dhibaatada meesha ay ka jirto. Guddigeena go'aan ayaan ka gaarnaa, waan qiimeynaa, lacagaha ayaan u dirnaa. Tan kale, most of them 3dii sano lasoo dhaafay Alpha Trust aniga iyo agaasimaha ayaa baxaynay, ka howlgelayna meelaha dhibaatada ay ku jirto, weli anagoo la kaashanayno emailada noola soo diray iyo sawiradii. Dadkaas ayaan u tagnaa si hawsha ma arkin oo aan wax ugu qabano, ayagana Ilahay dhibka uu ka qaado. Bishii 5teeda waxaan qabnaa xaflad kale, dhalinyaro arday jaamacadaha dhammeeyeen ay ayaga isxilqaameen, ay ugu magac tareen habeenkii Alpha Trust oo dhaqaale arun ah. Tan labaad, waxaa jirto bisha soo socota 20keeda, maadaama 27ka uu dhalanayo Ramadaan, waxaa jiro waxaana soo codsadeen dad aad iyo aad u qiimo badan, wadaade ah, na jeclaadeen. Dadkaas ayaa waxaa nooga imaan doona dibadaha. Waxaan samayn doonaa muxaadiro only aad u weyn loogu taageerayo dadka Ramadaanka ah. Wadaado badan ayaa isaga imaan doono bisha 20keeda. Waxay ka dhici doontaa Millennium Hotel, same place. Waxaan filaynaa dad gaaraya 700 ama 600.